Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Movie Reaction. Waxaan isla eegaynaa filimka Thalaivan Thalaivi, hogaamiye ka Vijay Sethupathi, Nithya Menen daawaday. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadanaa wararka ugu dambeeya ee sabcan sheekooyinka Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub ee gelinka hor la hadalhayo? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xira, muuqaalka noo laa galay. Saaxiibayaal, Vijay Sethupathi is back, uu soo laabtay keligiis markuu filim hogaamiye ka dominationkiisa caadima dhanka haddii noqoto shactirada, screen presencega, emotionka uu sameynayo, haddii action loo baahdo uu ku tuuranayo. Gabadha lagu magacaa Nithya Menen well talented waa. Labadan waxay ka mid yihiin labada jilin aan ugu gaarin markii la joogo Koonfur Hindi iyo Tamil Nadu. Sidoo kaleetana aanan ku mashquulin gymka iyo jir qurxan iyo waxaas iyo they now acting skillkooda yaqaana. Sethupathi asoo harwashkiisa wuxuu iska qaadana, macawistiisa iska qaadana, shaatigiisa weyn, jilin laguma gaarin. Gabadhana sidoo kale gabdhaha dabcan xoogaa iscaatay ma iyadoo hilibkeeda le, haddana waxay kamid tahay well talent, national award qaada. Saa darteed marka laba talent la isku keenay, spaceka la siiyey filimka caadi maha. Waxaa u daawataa Thalaivan Thalaivi, labadan chemistry ka dhexeeyo, siday isku jecel yihiin, siday isku dhibayaan, dagaalka markasta dhex maraayo, familka ku hareereysan. Just waxaa waa simple movie, straight oo caadi sheekooyinka aragna ee wax wow factor kuma arkaysid Thalaivan Thalaivi, laakiin waxa kusoo jiidanaya waxay tahay family problemka caadiga laga hadlayo, ayadoo miiga la joogo, khilaafaadka aan dhammaadka lahayn, extended familyga ay Hindi leeyihin. Soomaaliya oo kale waa seedi iyo dumaashi iyo waxaa waaye dad macaanan kala harin waaye. Reer galbeedka waxaa lagu yaqaan labadii nolosha ka dhexeysa keliya isku imaadaa mahane, cid kale oo shuqul kule male, shu-uuntooda soo fargelinaysa. Laakiin Hindiya waxaa gabadha lasoo guursado, guriga ciddaa la keenaa, wiilka problemada ay kala kulmaysa iyo wiilka cidda gabadha problemka ay ku haynaa filimka loo daawanaa. Marka Thalaivan Thalaivi qaabka loo dhigay iyo chapterada uu leeyahay iyo shactirada iyo caadi maahan iyo emotionka ultimate uu leeyahay. Dhankeyga saddex xidig iyo baraa siiyey. Four star movie xitaa waa la dhihi karaa, laakiin dhinaceyga aniga saddex xidig iyo baraa aan siiyey. Xitaa four star movie haddaan dhahan, it's okay, sababta ee filimka waxyaabaha kusoo jeedana waxaa kamid ah simple caadi waa. Sethupathi waxaa waa nin iska shaqaysto, waxaa waaye cuntadiis iska karshi, wixiisi iyo maqaayadu le, ciddiis ka shaqaystaan. Gabadhaana dabcan soo doonanaya, cidda beena u sheegaya. Marka hore waxay dhahayan ninkaaneta master west hooye waxaa dhasha mixnad ah, laakiin marka hore wuxuu u sheegaya inuu cunto kariyaya. Markii dambe way isfahmayaan, inkastoo cidda gabadha u diidaan, waxay dhahayaan wiilkeena gabadheena kuma sinin marba daada ahayn nin wax bartay. Gabadhii waxay dhahaysaa ninka aniga waa jecla, way raacaysaa. Meeshaasuu khilaaf ka bilaabana. Marka gabadha walaalkeed Sethupathi ma arki karo, familkan uma rabaan. Markay isguursadaan, gabadhii haddii kusoo bir team Sethupathi ay kusoo birto, guriga imaado, farxadda iyo jaceylka ay siinayaan innaba caadima. Markii dambe laakiin waa laiska hor imaanayaa, maqaayadii ka shaqeynaysaa, maamadii isqabanayaan, Sethupathi walaashiisa isku dhacayaan, ciddii dhan buuq isla galayaan, dagaal, problem, way kala tegayaan, ciddeedii u tegaysaa, waxa meesha ka dhacay mali karta qaabka. Laakiin narrationka loo sameynaya caadi ahayn filimka, ayadoo meel mandar la joogo lasugu imaado, dabcan ka bilaabana labada cid oo isku buuqayso. Kadib marka hadba chapter waxaa la guda galaa sidee sheekadu ku bilaaba, sidee wax ahayd. Well connection aan caadi inaa meesha ka jira marka oo kusoo jiidanayo dhinaceyga. Marka filimkan waxaan siiyey saddex xidig iyo bar, four star xitaa waa la siin karaa. Xitaa qaabka oo Sethupathi uu u jila filimka caadi ma, Nithya Menen kama liidato. Haddana waxaa cajiib ah, maba la helaba waxaas dream lamaane isku buuqayaan, isku dhacayaan, isdagaashan, haddana saasay tahna jeceelkooda meesha uusan ka bixinin, haddana aasaaska tiirkana meesha uusan ka bixin. Qof walba ma rabo inuu gurigiisa uu ka dumo. Saasay tahana cid waxaa ku xiran laba filin, laba family waxaa ku xiriiraan. Intana waxaa waa Sethupathi waxaa dhibaysa digis, intana gabadhan waxaa dhibayso sodohdeed iyo dumaashadeeda nafta u keenaan. Film wuxuu ahaa marka aan innaba caadiyana ku raaxaysanayso. Marka three star, saddex xidig iyo bar, four star movie waa dhankayga. Idinkana bal soo daawada Thalaivan Thalaivi. Waxaa waaye in la sugto u qalme. Sethupathi iyo Nithya Menen jiliinka ay jiraan caadi ma ahan. Shactirada iyo habka loo dhigana waaba kaa yaabin. Xitaa ninkii timaha weynaa ku jiro Yogi Babu asagana kaalintiisa qaatay. Filimka dhanba maqaayada iyo laba guri la joogo iyo wuxuu u dhexyaalay meeshaas oo mandar oo waxaan arki jirna oo la galayo mandar dhisma arki jirna, mandar oo la joogo tuulo caadi oo bacaad ah ay keeneen. Sheekada sida loo dhiga xataa caadi maaha. Sheeko waxay ahayd marka well connected. Dhankayga intaasaan kaga gudbaya. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka gelinkii hore jiray iyo waxyaabaha lasoo daabacay. Waxaa qeybkee markii aan firin, saaxiibayaal, dhanka waxaan u jeeday hadalla sheekooyin xiisa badan. Tusaale ahaan kale waxaan soo qaadan karnaa gelinka hore jiro ninkii NTR sheegay inuu aamusnaanta ku dadaali doono. Marba hadduu dhaha aamusnaanta ku dadaala, wax badanoo ninkan ogyahay laga yaaba maalin maalmaha kamid inuu burqan doono markii uu kasoo kabto jabka kasoo gaaray War 2. Sida shabakada Telugu Cinema iyo 123 Telugu ee daabaceen, NTR qalbigu ka dhaawacan yahay. Sida caadigana NTR markuu dhaawacan yahay wuxuu jecel yahay inuu iska aamuso, xilli ay ku habboonta uu hadlo. Waan ka warqabnaa War 2 in lagu eedeeyay fashilkiisa NTR. Sababta reer waqooyi waxay dhan dhankaasi Bollywood kuwa filimada ka faloodaan NTR Fashilkiisa ka dambeeyay kadib markii uu dhahayay filimka sheekada waxaa laga bedelo oo scriptii qaabka loo dhigay asalka waxay in ultimada uu Hrithik Roshan uu dilaya. Asaa wuxuu dhahay marka aniga nin superstar Telugu laga jecel yahay, haddii lii dilo filimka ma gadmaaye, sheekada waxaa laga bedelo. Calaa ayati xaal, reerka waqooyi waxay sameeyeen NTR ay ku eedeen guuldarada filimka. Waxaa kaloo jirta mar dhoweed in la dhahay xitaa, saaxiibyaal, in NTR Hrithik Roshan baraha bulshada Hrithik Roshan NTR unfollow ku dhahay. Wuxuu ku eedeeyay fashilkii filimkaas. Isma ilmalis la hadlo, wax allaala wixii ninkan laga qori karo negativity waa laga qoray. Dhulweynaha Telugu xitaa waxaa la star power kuma laha filimkiisii, 60 karoor uu kusoo xareeyay, lifetime 70 karoor ma gaari karo. Odaga hilfaha loo qaaday. Wuxuu dhahay "I will keep calm", micnaha waa aamusnaan doonaa uu dhahay, xilligay ku habboontahan waa hadli doonaa. Sidoo kale tan actorkan wuxuu sheegay qolooyinkiisa PR-ka media ay sheegeen in hadda uusan diyaar u ahayn muran dhexda inuu ka galo. Wuxuu diiradda saara projectyada u yaalo, filimka inuu iska dhamaystiro kale dabcan Dragon oo Prashanth Neel iska leeyahay, kadib Trivikram mashruuc u sameyn doonaa, howlihiisa kaloo wadan doonaa, laakiin xilli ay ku habboontahay ayuu qolyaha dabcan meediyaha nafta u keenan, gaar ahaan kuwa waqooyi. Hadday noqon lahayd wax allaale wixii laga faafiyeyba ninkan uu ka jawaabi doonaa. Bal aan sugana marka waxa xigo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka eh Star Kid vs Star Kid. Waxaa la ilmo oo isqaraabaysa kusoo galeen fanka isku dhici doonaan. Agastya Nanda waxaa awow ah megastarka caanka Amitabh Bachchan oo gabadhiisa Shweta Nanda Bachchan aabuu ah. Saa darteed wiilkan filimkiisa kuwaad lagu magacaabay Ikkis waxay isku dhici doonaan filimka Junaid Khan uu soo waday lagu magacaabay Ek Din. Junaid Khanna waa Aamir Khan wiilkiisa. Labadan film waxay isku dhacayaan 7da November sidii shaaca laga qaaday. Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan wuxuu kusoo baxay OTT-ga, filimkii Maharaja kusoo caanbaxay oo Netflix laga daawaday. Sidoo kaleetana Amitabh Bachchan wiilku awaaha iyo Agastya Nandan wuxuu kusoo caanbaxay The Archies oo asigana laga daawada barta dabcan internetka laga daa Netflix laga daa. Labadan cunug marka waa ciyaal OTT waaye, hadda ciyaal shaleemo noqon rabaan, waxay ku xiran tahay sida loo soo dhaweeyay. Filimka Ikkis waxaa directorka Sriram Raghavan. Diwaaliyu soo bixi lahaa 21-ka October, laakiin markuu arkay Diwaaliyii clashka jiro waa cararay, wuxuu aaday marka 7da November uu aaday. Waxay isku dhacayaan marka sida hadda shaaca laga qaaday filimka Ek Din oo Aamir Khan dabcan wiilkiisa hogaamiye uu ka yahay. Ninkii sidoo kaleetana waxaa garab siin doona Agastya Nandan, Dharmendra iyo Jaideep ah labada garab siin doonaan, waana fariin dagaal ku saabsan 1971dii dagaalkii Indiya iyo Pakistan u dhexeeya sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay filimka Ek Dinne waa filim romcom shactiri iyo jecel ah. Yarka Junaid Khan waxaa garab siin doonta atirishada caanka well talented-ka laga dambeeya Sai Pallavi oo dhankaasi koonfur kasoo jeedo. Filimkan inta badanna gudaha Jaban iyo meelo kale lagu duubay. Sunil Banden wuxuu ka yahay director. Marka waxay ka dhigan tahay Aamir Khan cunugu dhalay iyo Amitabh Bachchan wiilka uwaha u yahay shaleemada isku qaban doonaan. Nasiib wacan len, wixii kasoo baxo arki doonaa. 7da November ay isku dhacayaan. Dhinaca kale ninkii Varun Dhawan wuxuu soo gabagabay filimkiisa romcomka la wada sugayo ee lagu magacaabo Sunny Sanskari Ki Tulsi Kumari. Waa sheeko romcom shactiri iyo jecel, sidoo kaletana ay la wado Janhvi Kapoor, waxaana directorka Shashank Khaitan. Directorkan iyo Varun Dhawanna markay isku imaadaan inta badanba guul ee laga bartaa, sababtoo Humpty Sharma Ki Dulhania iyo Badrinath Ki Dulhania hore u wada sameyn, inkastoo filimkii Kalank uu ka fashilmay. Tiimkan waxay soo bandhigeen sawiro ku aadan in shaqadii ay soo ilaatay. Varun Dhawan, Janhvi Kapoor, Rohit Saraf iyo Sanya Malhotra ayaa filimkan isla jilayaan. Sidoo kaleetana qorshaha wuxuu yahay inuu soo baxo 2da Octoobar, maalinta loo yaqaano Gandhi Jayanti ama feestada Gandhi Jayanti ayuu soo bixi doonaa. Waxayna isku dhici doonaa filimka Kantara Chapter 2. Varun Dhawan marka filimkan wuxuu inuu kusoo laabto shirkadda caanka Dharma Production ama Karan Johar iskale. Sunny Sanskari Ki Tulsi Kumari marka si rasmiya shaqadii soo ilaatay, updateyada oo gelinka hore jira ayuu qeyb ka yahay soo qaadanayna. Isla sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa xidigta lagu magacaabo Kriti Sanon. Waxay tirahday xaalad adag ayaan soo maray, no free lunch in Bollywood. Bollywood waxay qada lacag la'aan ma jirto, macnaha qof garab iska siina ma jirto. Waxay waa inaad banaanka iskeenta oo dadaashaa. Gabadhan waxaan ka warqabnaa sanadka hore waxay noqotay producer filimkii Do Patti qarash gareysa oo laga daawada barta Netflix, wuxuuna ahaa filim OTT-ga lasoo dhaweeyey. Haddaba waxay tiraa waddo dheer ayaan soo maray. Waxaan ka warqabaa xilli, waxay tiraa, si aan shaqo u helo saacado badan albaabada xafiisaha kambanida waaweyn aan fadhin jiray, dadka caanka ee starada aan raadin jiray. Ugu dambeyntii waxay tirahda waxaan ogaaday Bollywoodka inuusan asxaan oolin, guusha iyo magacan hele. Waxay tiraa dhibaato badanaa usoo maray. Gabadhan waa ka warqabnaa filmo waaweyn ee sameysay, inkastoo karoonihii kadib ay kamid tahay atirashooyinka mashaariic badan ka fashilmeen, haddana still waxaa filmo adaga haystaa. Hadda waxay soo wadaa Tere Ishq Mein oo Dhanush ay la sameynay dabyaaqada November soo baxay. Anand L Rai iskale sheeka jecel. Waxay kaloo haatan duubis ku wadaa filimka Cocktail 2 oo ay la sameynay, saan ka warqabno, Rashmika Mandanna iyo Shahid Kapoor. Homi Adajania wuxuu ka yahay director ka yahay. Sidoo kale tana filmo kalena way soo wadaa. Marka gabadhan oo ka hadlaysa Barnaamijya reality lagu wareysana waxay tirahdaa Bollywoodka asxaan ma yaalo, guusha iyo waxay dhahday iyo guuldarrada labadaba dhibaatay leeyihiin. Qofka inuu magac sameeyana waxay dhahday juhdi badan ayaa loo maraa. Marka allele laabtay ka hadashay gabadhaneeto, waxay muujisay waxyaabaha reality check ee meesha yaala Bollywoodka, inaan cidna garab aysan ku siinin, loo baahan inaa adiga banaanka usoo baxdo, shaqada raastid, sida ay ka dhawaajisay Kriti Sanon oo kamid ah atirishooyinka well talentedka ee laga dambeeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho Akshay Kumar iyo Priyadarshan, Saif Cali Khan filimka ku midoobeen ee lagu magacaabo Haiwaan loo baxsha Hawaan, shootingkiis ayaa haatan bilowday. Shirkadda caanka ee KVN Production ayaana kusoo biirtay dhanka maalgelinta. KVN Toxic oo hadda Yash hogaamiye ka yahay, dabcan producer ka yihiin, iyo Jana Nayagan oo Vijay hogaamiye ka, laba film waaweyn iyo mashaariic kale ay haystaan. Filimka Hawayaan waxaa laga soo minguuriyey mashruucii Uppan oo 2016 reer Malayalam ay sameeyeen. Sidoo kaletana Mohanlal uu ku matalaa shaqsi aragala gabar yarna badbaadinayo. Haddana mashruucan, saaxiibayaal, waxaa shaaca laga qaada shaqadiisa inay bilaabatay oo Saif Cali Khan hogaamiye uu ka yahay, booska Mohanlal uu matalayo. Akshay Kumarna booska laadarka ayuu qaatay. Priyadarshan iyo Kumarna way isku soo laabteen saan ka warqabno. 2010 isugu dambeys filimkii Khatta Meetha ay wada sameeyeen. Haddana directorkan Kumar wuxuu u sameeyey filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla oo soo baxayo 6da ama 4ta Abriil ee sanadka dambe. Hadda markuu mashruucaas dhamaystirana kadib, waxay tiimka shaqo ahaan bilaabeen filimkan Hawayaan oo maanta shootingkii si rasmi u bilowday. Priyadarshan wuxuu waxay ii tahay ugu dambeyntii la shaqeynta Saif Cali Khan wax weyn iyo Akshay Kumar, sida uu sheegay. Marka Saif iyo Akshay iyo Priyadarshan waa saddex dabcan well talented eh. Dhinaca shaqada filimka markii la dhammaystiran, waxay u badantay sanadka dambe xilliga summerka inuu soo bixi doono. Waa action iyo khiyaano isku jiro oo saddex multi talented laisku keeno. Waa arki doonaa marka wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiirsho ninkii ah Ranveer Singh, filimkiisa Dhurandhar maalin ka warqabna shaqada waa hakatay kadib markii boqolaal qofood oo shaqaalaha filimka cuntay cuneen ay ku sumoobeen. Laakiin hadda waxaa la tiimkii filimka way soo fiicnaadeen xaalad ahaan, shaqadana waa la ambaqaada. Dhurandhar wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadkan Bollywoodka la imaanaya. 5ta December ayuuna soo bixi doonaa, iyadoo Sanjay Dutt iyo ninkii Arjun Rampal ahay, R Madhavan iyo sidoo kale dabcan Akshay Khanna ee garab siin doonaan, iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sara Arjun. Goosgooskii laga soo bandhigi koobnaa qof kasta ka helay. Haddana tiimka waxay sheegeen jadwalka ugu dambeeya in la amba qaadi doono, uusan hakan doonin. Qorshahan wuxuu yahay, saaxiibayaal, in dabcan la daawado xilligii loogu talagalay 5ta December. Dhinaca kaletana goosgooska filimkane waxaa la siiyey shahaadadiisii oo US certificate. Sidoo kaleeta 2 daqiiqo iyo 42 second goosgoosne waxaa laga soo bandhigi doonaa bisha soo socoto. Filimkan waqtigii lagu talagal kama baaqan doono. Tiimkii cunada ku sameeyay dhankaas deegaanka la dag joogeen waxaa la sheegay xaalad ahaan inay soo kabteen oo hadda qeybaha ugu dambeeya shootingka la ambaqaadi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kambaniga YRF 225 karoor oo faa'iiday ka helan filimka War 2 post theatrical business marka loo intaan shaneemada la saarin. Laakiin burburka hadda imaada awgeed waxaa la sheegay shirkadan waxaa qasab inay dib lacagaha u celin doonto. 315 karoor iyo toddobaadkiisii koowaad keena War 2, lifetimekiis xitaa 400 karoor dibad iyo dalma gaari doono, sida lasoo daabacaya. Sida trade analystayaasha ay soo daabacayaan, filimkaneta YRF 50 karoor oo khasaare ayay kala kulmeen. Waxaa qasab ee khasaaraha qolyaha cajaladaha qaybeen inay ka kaabaan filimka War 2. Marka loo digital rightska 150 karoor ee lagu kaashay OTT-ga, sidoo kale satellite rightkan waxaa lagu gatay 50 karoor. Dhinaca kale music waxay ka heleen dakhli gaaraya YRF 25 karoor ay ka heleen. Sidaa darteed non theatrical revenue waxaa loo yaqaan dakhliga aan shaleemada quseynin waxay ka heleen 225 karoor, sida tiimka filimkan shaaca laga qaaday. Budgetka mashruucan wuxuu gaaraa 400 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Lacagtaas markii la kala qaybiyo, NTR wuxuu qaatay 60 ilaa 70 karoor, Hrithik Roshan waxaa la siiyey 35 karoor oo faa'iido u dheertahay meesha, laakiin faa'iido maba taalbo. Ayan Mukerji wuxuu qaatay 25 karoor, Kiara Advani waxay qaadatay 10 karoor. Sidaa darteed waxaa la YRF keligood markii la dhaho 50 karoor khasaare la kulmeen, laakiin distributorska cajaladaha ay ka gadeen ayaa qasab inay lacag u ceemiyaan, taasoo marka khasaaraha sii badin doonto. Filimkan haddii uu blockbuster noqona lacag waali keenan, waxay ka dhigantay YRF lacagtaas 50 karoor ay heleen iyo ka dheerin way heli lahayn. Laakiin hadda fashilka ugu weynaa meesha ka imaada oo taasoo keenta marka in mashruucaneto lagu kala cararo, qof walbana khasaaraha dabcan kambaniga le bal dadkii wax kaga ceemay wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Mid kamid a aflaamtii ugu waaweynaa sanadkan lagu tashanayo ayaa hadda waxaan ka sheekeynayna khasaare 50 karoor lagala kulmay iyo xaaladda ku xun iyo lacag soo celiya YRF lagu haya iyo sida wax ku celin doonaan ayaan sugan doonaa. Akhyaari saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.